Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada warya wacalaan idinka aynu carreeda waxa ugu dooroon: Bashaar al Asad iyo Iiraan oo isugu qayla dirtay fool cusub, Ina Salmaan oo naf siliclihi ku jirto, Muuse Biixi oo sheegay inaan daba jaariye, Sanweyne, Dundumanka Baydh iyo weliba Jigre aan waxba lagaga qaadi doonin, Afghanistaan oo gaana ka soo saartay laba Daalibaan dhexdood, saddex weriye iyo Saalax Bulaale, qiimaha saliid la fidhi khamiiso oo mar kale cirka isku tashay, Madaxweyne Farmaajo oo qaarqaadaya iyo weliba gaadiidleyda Berbere iyo ganacsato miskaansanaysa maamulka gobolka Saaxil oo idifka iskula jira. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ilkuhu waa dhiggii iyo quruxdii afkeenne, soddonkuba hadday dhammaadeen ama ay qalloocaan qosol kuuma yaallo, qari baad isleedee. Ilka qiimo badan oo qurux iyo adayg loo qarniga ay jiraayaan qaangaadh ka weyn yahay ha laguu qotomiye rabadaan ha moogaan. Qaar baa xumaadiyo wuu iga qalloocsamay, qaabkooda kama helin, qorshahooda ma ahee qurxun ama beeritaan iyo kolay fanaxda kuu tahay dhakhtaraa ku xaadir ah qalinjabis ku gaadhee dhool iyo ilaa gaws ha laguu qotomiyee rabadaan ha moogaan. Wacaalaha nagaga soo deedamaya dhankaas iyo dalka Sacuudiga ayaa sheegaya in fireeyaha lagula eertay duqii dalkaas maqaarsaarka u ahaa Salmaan bin Cabdilcasiis oo sida lagu soo warramayo naf xuni ku jirto. Duqa ayaa la dhigay waa boqortooyada lagula irkado markay soo kadoodo ama loo soo kor saaro oo ku taalla magaalada xeebta dhacda ee Jidda, iyada oo lala wiirtaabayo sidii haragga loogu adkayn lahaa maadaama uu beryahan qaldhabaayey. Waxaa la sheegayaa in duqa la dhaho Ina bin Cabdilcasiis uu arrinkiisu maraayo nin weyne wadkii waa yaqaan, halka wiilkii aan 12-ka loo kala goyn ee Maxamed bin Salmaan uu isna masanuuninayo in nabarkan lagu dhuftay aabbihii uu yahay kii ay ku kala bogsan lahaayeen ama isku dayn lahaayeen. Islaamkan la rogrogayo oo da'diisu baarka ka goysay 86-ku ayaa in dhowaalaba dhulyaal iska ahaa, waxaana la sheegayaa in laga qabtay dhanka wadnaha oo xinjiro yuurursadeen ama rundudaan iyo welibana dhanka ah kanka keliyaha iyo kubada ah oo la sheegay in kal hore sarimo lagaga sameeyey. Wiilka uu duqani dhalay ee Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay inuu u shintirinayo dharaaraha uga hadhsan aminta loo xidhi doono duubka boqornimo ee uu haddaba uu hadateerinayo. Weli waxaynu ku jirnaa Bariga Dhexe. Wararka laga helayo sidan iyo Bariga Dhexe ayaa iyana bitinaya in halkaas uu gaadhay ninka dadkiisii ka soo hoyday ee Bashaar al Asad, kaasoo jaal la ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, isagoo ku libdhay Tehraan. Goortii uu caga dhigtay Tehraan waxaa halkaa kaga hor yimid dhowr nin oo ka tirsan xukuumadda Iiraan. Intaa kadib waxaa loo dukukursiyey cawda looga taliyo dalkaasi. Waxaa la sheegayaa inuu soo dhoweyn iyo hadhimoba kala kulmay ninka dembaaba Iiraan ee Ayatullah Cali Khumeyni, kaasoo meja ugu bariid kariyey. Waxaa meesha laga jeediyey hadallo handow handow iyo u badnaa gacanti gaadhays, sidoo kalena runta iyo kamakacdada sidan uga guraa, kuwaasoo la sheegay in halkaa la isku weydaarsaday. Isuqoorlaabka Dimishiq iyo Dahraan ayaa la sheegay in sumadiisu ahayd Galelef, Galalaati iyo Galaalxoor. Waxaa la sheegayaa in la isku yuubyuubay hagaajinta xidhiidhka iyo isgaashaanbuuraysiga labada dal. Iiraan ayaa ka mid ahayd dalalkii tooga tiray markii ay Bashaar al Asad tala u run sheegtay ama ay ku soo xidhantay ninkan dhiigga ku gafanoobay. Waxaa la sheegayaa in labadan dal ay isu daba haabgaalayaan xidhiidh kidcan ama qoto fog oo la doonayo in lagu itatabiyo, sidoo kalena lagu xoojinayo dalalka Suuriya, Yeman, Ciraaq, Lubnaan iyo Iiraan, maadaama ay dalalkan xoog ku leedahay Shiicadu. Khumeyni ayaa wada inuu halkaa ka unko waxaan la mahadin oo lagu rabo in lagu dalandooliyo ama lagu geedigeliyo duulka Sunni lagu sheegay oo kala daaq tegey ama kala tahantoogay, iyada oo ay taas dheer tahay weerarada joogtada ah ee Yuhuuddu ku hayso Dimishiq iyo cawaankeeda. Waxaan hadda labada dhan ku dadaalayaan baa la yidhi in si buuxda loo sii adkeeyo xidhiidhkooda iyo kala warqabka ah labada dhinac, iyo weliba sidii ildheer loogu eegi lahaa cadowga labada geesood ee ay wada leeyihiin ee Yuhuudda iyo duulka Carbeed ee Khaliijka. Isaguna daawade waxaa maanta hor yimi xeryo guullada labada gole ee baarlamaanka Somaliland Madaxweyne Biixi, waxaana uu halkaa ka jeediyey hadal tiro tabaatiig iyo weliba wax la jira. Sida ka muuqatay hadalkiisa, waxa uu ku gureerayey saddex cambo oo isu tusan. Wuxuu abbaaray Madaxweyne Biixi in qolada mucaarad la yidhi iska daayaan toodhada, tookha iyo baanta. Wuxuu sheegay in dhowaan doorashadii isnuugta ahayd ee deegaanka iyo wakiilada ee dalka ka dhacday lagaga golroonaaday xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiye. Wuxuu sheegay in wixii u xeroon jiray Duulka dowladeed intoodii badnayd la dareersaday oo qolada mucaaradka ahi iyo dadka xaggaasu ay ul dabada u qabteen. Wuxuu sheegay in markii xigtay lagaga libaystay guddoonkii shirguddoonka oo Faratoon laga hoosgeeyey sii xawle iyo dooxada Casuura. Wuxuu sheegay inaanay dowladdiisu ka diirin oo la doortay Cabdirasaaq Khaliif iyaga oo aan shodha'aysan. Wuxuu sheegay isagoo sii wata hadalkiisa intaasi aanay ku keenin isaga liqiwaa iyo qaadanwaa midna. Wuxuu sheegay in qofba qofka uu ka samir badan yahay uu guusha uga dhow yahay. Wuxuu sheegay in shaxda Soomaalidu ciyaarto iyo siyaasaddu ay meel iskaga eg yihiin. Wuxuu sheegay in haddii lagaaba badiyo shaxda oo lagugu dhufto afarey iyo irmaan oodan, ay kula gudboon tahay inaad faraha boodhka ka jafato, dabadeedna aad ku tibato halkaad wax ku ogeyd ee aad kaga timi waxoogaygii qalamaanyaha ahaa. Muuse Biixi oo u dardaar warinaya mucaaradka wuxuu sheegay in ciddii aan bislaan ama aan ahayn fara ku cun loo baahan yahay inay iskaga fogaato goobaha lagu laacdamayo ama lagu qaadayo garta cadaawe. Wuxuu sheegay inaanay u qumanayn mucaaradka inay laba dhaqood meel kaga wada yeedho. Biixi oo iska sii wata hadalkiisa aashaawadka ah wuxuu carrabaabay in dowladdiisu iyo tii Siilaanyo ay isu daba mareen jidcaddaha gale Ceerigaabo, kaasoo aanay hadda wax ka yar 10 adhifoof ka hadhsanayn. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay ka gashay 10 leg malyuun iyo cad weyn oo ay dheer tahay ama fongor ka leedahay tii ay kula itaashay dowladdii miilada uga horraysay. Kalamuu hadhina wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi in dowladdiisu samaysay wax lagu sheegay mashaariic, haddii laga tegi waayana waxqabad noqonaysa. Wuxuu soo qaaday duulka haween la yidhi oo wax lagu yuubay. Wuxuu soo qaaday suuqa Waaheen oo wax lagu saysaydhiyey. Wuxuu soo qaaday ciidamada oo wax loo biiriyey. Wuxuu soo qaaday tooro dhooblayntii ay isaga iyo wasiiradiisu ku tageen meelo dhowr ah oo Kenya leh, oo Jabuuti leh, oo Itoobiya leh, oo Imaaraadka leh, oo Taiwan leh. Wuxuu soo qaatay dhinaca kale horumarin loo geystay oo taabsina leh, oo toox leh, oo dekada leh, oo ballaadhin leh, oo garoomo leh, oo magiigana leh, oo madax jeedis leh, oo abaare leh, oo mutuhis leh, oo abaar leh, oo hilaad leh.
Waa ogeydeen doorashada dambeysay caalamkan wuxuu waa laga badiyay xukuumadda iyo baarlamaankeedii. Halkan ku warsanay qolkan mucaaradka iyo muxaafidka Faratoon baa la waday, Cabdirasaaq waa wateen, wuu helay ninkii ugu horreeyay hambareeyay wuu ahaa gudaha lagu yeeray. Nin walba taas laga hadlaa. Maxaynu doonaynay? Cabdirasaaq iyo Faratoon kii soo baxay waa isku mid, xisbi hebel iyo xisbi kii madaxweyne waa isku mid. Qaranku inuu socdo midoobe institution hor saadaa baa kow ka ah. Taa wayna siyaasaddeenu haataa. Doorashooyinku uma baahna bulaad iyo sawax. Doorashooyinku iyo siyaasaddu uma baahna boolo xoofto. Waxa bayaan dambe lagu batay, wallahi cirkaa soo dhici, dhulkaa soo dhici, war maya, baa la xofto loo baahna. Hanjabaadda arrimaha bulshada isu mariyaa geesinimo maaha. Laaliga siyaasadda dadka cusub hanjabaad iyo dhaar badan iyo balaayo la isu mariyo waa bulshadu siyaasadda guul laguma gaaro. Sideedaba siyaasaddu iyo shaxdu waa isku mid, waa laba ciyaaro. Shaxda sida qaalibka ah Soomaalidu waxay ku ciyaartaa dhulka. Nin Jaamac Muslim ayaa noo keenay shax kuseeyo warqadoo weli lagu ciyaaro miska way socon weyday. Baasha ilaa boorka Faransa ma socoto shaxda, waxna baloo delay. Marka haddii aad shax ciyaarayso oo shax wada ciyaarayno siyaasiyiintii la yidhahdo shaxda inoo dhiga, horta marka hore waa la timaadaa si gobol sharafeed inaad ciyaarto oon duulduul lahayn. Haddii shaxda jaro oo shax ooda lagugu qaado oo lagaa badiyana, waxaa looga baahan yahay inaad aayar boorka faraha ka jarto.
Ugu dambayntii, waxaa la sheegayaa in doorashada soo socota uu Madaxweyne Biixi iska soo hormadoobeyn doono meelihii iyo inihii aynu isla garanayno ee uu ku tuhmayey taageerada iyo gacanqabashada wax alla ka qaybiyaba. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xoore, Alxarameyn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.